200 oo qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ee ku dhaqan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ka faa'iidaystay deeq raashina oo ay ugu tala gashay hay-adda Almaqsuumi Foundation ee arrimaha gargaarka iyo caawinaadta dadka tabaalaysan ka shaqaysa. Qaybinta deeqdan raashinka ayaa loogu talagalay in dadka maanta la siiyey ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama 10-ka dhexe ee bisha barakaysan lagu guda jiro. Madasha lagu qaybinaya deeqdan raashinka ayaa xubnaha ka qayb galay waxaa ka mid ahaa abwaan Soomaaliyeed, siyaasiyiin, qaybaha bulshada rayadka iyo marti sharaf kale. Waxayna si isku mid a u sheegeen inay u mahadcelinayaan hay-adda Almaqsuumi Foundation oo deeqdan ugu talagashay dadkaasi.
Almaqsuumi Foundation waxay ugu talagashay dadka tabarta yar, sida agoonta, dadka u baahan in la taageero, in ay maanta afursame u samayso oo ay wixii ay u awooddo ay soo gaarsiiso.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in ummadda Soomaaliyeed maalmaha sidan oo kaleeto, maalmaha khayrka leh, 17-ka bishii Ramadaan ay tahay in mataqaana dadka masaakiinta la quudiyo, laisu kaalmeeyo, wax laistaro. Waa maalmaha ku habboon. Marka waa ugu mahadinaynaa runtii inta la doono. Ilaahay raalli ha ka dhigo, ha ka noqdo, Allah ha ka jazeeyo.
Waayo, dadka la afurinayo waa dad mudan oo dhibaataysan oo muuqda. Dadka meeshaan ka muuqda waa dad aad mudan, waa dadkii la taakulayn lahaa, waa dadkii la afuri lahaa, waa dadkii u dabacsanaa, u jilicsanaa, haween iyo dad waaweyn.
Almakhzuum Foundation, insha Allah, oo maanta yani musaacadaadkan u keenay ummadda Soomaaliyeed ama kuwa ku nool Baxamarweyne oo diyaar ay yihiin maanta in la siiyo ama loo qeybiyo cuntadan, insha Allah waxaan u rajaynaynaa yani Almakhzuum Foundation, insha Allah, inaa Ilaahay khayr siiyo, insha Allah ilaa ugu ziyaadiyo, cumrigoodna dheereeya. Iyo waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, saad u jeediin idigana saan oo kale inaad siisiin walaalihiina.
Waxaan halkan maanta ku bixinaynaa waa raashin ilaa 200 qoys oo ah hay-adda ay keentay, ayadoo hay-adda ay ugu talagashay in ay, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay ilmaha dhar ciida ay ka farxiso, ilmaha agoonta ay dhar ciid siiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta hay-adda Almaqsuumi oo ay kaalinta koowaad mar kastaba ay xasuustaan dadka walaalahooda ee ku nool in lagu daydo ee aan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Hay-adaha caalamkana waa u jeedaan, dadka way wada dhibaataysan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.